Nimankii askarta ahaa ee gaadhiga naga qaaday xabad nagu furay.
Yuu guddoomiyihii gobolku noo yimid, saasuu noo soo dul istaaga, xabad sigaaroo dheer buu saa u shito, arbuuri yaa idin yeedhay. Ina loogu oggolaan lahaa in dalkanagii iyo kula aadi lahayn dowladdanadii baanu rabnaa in naloo yeedho.
Gaar ahaan maamulka Puntland, hadday shacab tahay, hadday madax tahay, hadday mijo tahay, waana lagu eegtay dulmigaas. Gef aan u gallay oo nalaga jarayo oo dulmigaana loogu eeganayna ma garanayno. Shoo hal shacabaana soo gaadhin oo na odhanin war Allah idiin naxariisto, iska aasta samra. Haddii dhallinyarada Garowe ku nool hadday soo baxdo oy dhahdo walaalayaalow meydkaas waxba idiin qaban maayo, iska aaso, iska samra, waxtar bay noo ahaan.
Waxaa isweydiin leh inay deegaanka Soomaalida ayaguba degan yihiin oo lagu maamulo horta ha ogaadaan, oo waxa weeye waxay geystaan laga jari karo horta ha ogaadaan ayaguba. Dadka ogaadeenka ah ama waxa weeye deegaanka Soomaalida degan markasta waxay iska ilaalinayaan godob maamulka halka ka dhisan, godob bay iska ilaaliyaan ah in yacni beelaha kale ay ugu geystaan dhibaatooyin deegaankooda. Iyagu waa la yaqaanaa beele isdagaalay weligeed waa dhici jirta, taas waa caadi. Maamulka haatan jooga Jigjiga ee waxa weeye Mustafa Cagjar wuxuu iska ilaaliyaa markaste dad ka soo jeeda qabaa'ilaadka kale inay dhibaato u geystaan. Aad iyo aad bay iskaga ilaaliyaan, way necab yihiin inay u geystaan dad ama iidoora ama majeerteena ama mareexaana in loogu geysto deegaanka Soomaalida dhibaato loogu geysto, weliba Jigjiga dhibaato loogu geysto. Yacni dhibaatadu way kala tahay, dhibaatada marka la geysanayo meesha lagu geysanayo way ka sii kala tahay. Haddana in lagu geysto caasimadii, caasimadaha waxaa jooga mas'uuliyiinta ugu waaweyneyd, waxay arki karaan arrintan inay noqon karto godob ay geystaan oo hadhow laga jari karo qabaa'il ahaan. Marka haddii ay arrintaas daweyn weeyaan ee cadaalad ay keeni waayaan, dabcan noqonaysaa in hadhow ay ka shallaayaan oo waxa weye iyaguba ay cadaaladda mar uun dhadhamiyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Garowe ayaa lagu laayay niman ogaadeen ah. Lama garanayo sababta ka dambaysa ee loo dilay nimankaas.
Gef aan u gallay oo nalaga jarayo oo dulmigaana loogu eeganayna ma garanayno.
Ma waxayna joogin dhulkoodii bayna joogin? Ma waxaa lagu dilay qabiil ahaan ayaa lagu dilay? Nin dhallinyaro ah oo bajaajla ah oo ay weliba niman dhallinyaro ah isla socdaan oo ay ehel yihiin, oo wax weeye ay isku deegaan ka imaadeen, oo iska xamaalata ahaa oo iska garab rarata ahaa oo masaakiin oo magaalada nolol maalmeedkooda iska ceyrsanaya, ayaa waxaa dhacday niman askarta ee waxaweeye Puntland in intay soo kaceen ay si bareera u dileen niman dhalinyaro oo isla socda. Mid intay kala dhex baxeen ay si bareera oo toosa u dileen. Waxaa lai sheegayaa oo meesha laygu sheegayaa muddo 6 maalin ah in uu nin dhalinyaro ah ku jiro tallaagad, oo weliba dadka shacabka iyo haddii la kusmogeliyo dowladda suuriyiin yacni kulli la wada ogyahay, oo arrin yacni ay tahay haatan geyiga Soomaalida oo dhan laga wada ogaaday.
Gun weeyaan majeerteenku iyo dadan garasho dheereyna gacalnimo ma xershaan oo nijaas gorrosi weeyaan waa tol wada gaabsoo haddana diinta gees maray ee gurigooda kuma nabadgalo ninkii gelin la joogaay. Marka arrintaas dhaansaa dhahayay dad baa been u haystay. Hadda maxaad indhihiinna ku artaan? Marka maxaad dhagihiinna ku maqlaysaa? Maxaad indhihiinna ku artaan? Wiilkaas yarka ah ee bajaajlaha ah ee iska shaqaysanayay ee garow dhex iska shaqaysanayay yee raggii amniga sugaya askartaha ee dowladda waxbad ku dhuftay. Arba ilaa hadda oday u imaadan jirin, dhallinyaro u imaataan jirin, madax u imaataan jirin, askar u imaataan jirin. In loo imaado iska daaye, meydkiisibu wuxuu ku jiraa halkii kalluunka la gelinhayay. Meesha ay kalluunka gashanayeen yaa meydkiisa lagu dhex riday. Isbitaalkii baa loo diiday, isbitaalkii ay geysan lahaayeen baa loo diiday, lama geynhayo.
Arrintaas ma waxay kula tahay in la awoodi waayey in cadaaladda la hor keeno qofkii falkaa ka dambeeyey ama dhibaatadaas ka dambeeyey? In la awoodi waayey miyay kula tahay? Waa maya. Mas'uuliyiinta waxaweye Puntland ee ugu sarreeya Siciid Cabdulaahi Deni oo ah haatan hogaamiyaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland, arrintaas waa ka warhayaa, waa ogyahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa ka warhayaa, waa ogyahay. Taliyaha boolisku waa ogyahay, waa ka warhayaa. Sidoo kale mas'uuli yacni dadka ee waxaweye culimmada iyo dadka caaqilada waxaweye dadka magaalada jooga, xaqiiqdii arrintaas lama dhihi karo ma ay oga. Arrintan waxay gaadhay heer ilaa waxaweye barihii bulshada ee waxaweye la soo geliyo ayay gaadhay. Arrintan waxay gaadhay ilaa muddo 6 maalin ah inuu nin dhalinyaro ah oo waxaweye garab raata oo masaakiina oo bajaajla ah uu ku jiro tallaagad oo aan la aasin ilaa waxaweye ee xaqiisii la helo. Haatan arrintu way fogaatay oo waxaweye deegaan ahaan Puntland oo dhan arrintan hadda waa si waadaxa, shacab iyo waxaweye dowlad waa laga wada ogyahay, laakiin wax cadaalada oo halka kasoo naasacad ilaa iyo haatan ma jirto. Dadka waxaweye lagu tacadiyey dhibaatooyinka lagu geystay ee deegaan waxaweye deegaankoodii aan ahayn lagu geystay waxay codsanayaan cadaalad. Waxay sidoo kale rabaan meydkooda inay ku aasaan dhulkii waxaweye ay ka imaadeen ee deegaan ahaan qofkaasi uu kasoo jeedo in la geeyo.
Ayay dalbanayaan oo ay rabaan. Way haddiiba yacni arrintaas ay dhacday oo haatan deegaan ahaan ay u dhacday, kolley waxaan iswarsi lahayn, qolo walba deegaan bay leedahay, qolo walba meel buu Ilaahay ku abuuray. Laakiin qolo walba meesha uu Ilaahay ku abuuray haddii ay ku nabadgelin weydo dadka imaada ee wax way walaalahooda ee Soomaalida ee waxay doonaan ha ahaadaan, ama Daarood ha ahaado, ama wax weye Hawiye ha ahaado, ama Dirta ha kale ha ahaado, qolo walba deegaankeeda marka la joogo waxaa muhiim ah inay ogaato in yacni wax weye gobonimada aan laga tillaabsanin oo adiga magan lagu yahay oo deegaankaaga aad joogtid. Waxaa raganimo ah laakiin deegaan aan deegaankaaga ahayn markaad wax ku dishid, taasaa raganimo la dhahaa, taasaa geesinimo la dhahaa, taasaa hal adayg iyo karti la dhahaa. Laakiin qof magantaada ah oo masaakiina oo aan hubaysnayn oo garab raata ah oo waxa weeye noloshiisa u carara oo aan dan kale iyo wax weeye aan dhibaato kale yacni aan wadin, xaqiiqdii in si badheer ah loo dilo oo wax weeye toos ah loo dilo oo haddana aan cadaaladii wax weeye dadkii ka dambeeyey aan la keenin, iyo arrintan sida ay ku bilaabatay iyo wax weeye inay dadkan ayaga waxa weeye dhibaato geysteen in bannaanka lasoo dhigay ahayd oo lagu caddeeyo, sababtoo ah ayagoo deegaan dad kale yani deegaan kale marti ku ah ayay dhibaato samaynayaan. Marka iyaga waa laga waa yani waa laga raynaya ama gardaradooda ayaa bannaanka la keenaya. Laakiin dad marti ah oo waxa weye deegaan ahaan deegaankaan u dhalanin oo waxa weye ka shaqaysta oo masaakiin ah in lagu xadgudbo oo wax weeye dhibaato lagu sameeyo oo la laayo oo haddana cadaalad loo raadin waayo, dabcan waxay ka turjumaysaa gobonnimo, yani gunnimo, foolxumo, cadaalad darro ayay ka turjumaysaa. In dhowaalaba haatan dagaalada qarsoon iyo nabarada qarsoon iyo dibindaabiyada ee waxa weeye deegaamada Soomaaliyeed ka socda, gaar ahaan hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Mudug, yacni wax la isku reebtay meeshaas ma jirto. Waxaa ka socda ceeb iyo fadeexad aad iyo aad u weyn oo gunnimo dagaalana baa ka socda. Waxaa ka socda wax weeye wax macna dhaqankii Soomaalida aad iyo aad uga fog baa ka socda. Haatan haddaynu hadda yacni fiidiyowga intiisa dambe haddaan hadalka yacni diirka ka qaado ama yacni aan si waadax wax u dhaho, meeshaas waxaa lagu dilay niman Ogaadeena. Nimankaa Ogaadeenka baraha bulshaday imaadeen iyagoo waxa weeye qaabkii yacni waadax u sheegahaya, oo weliba wiilka la dilay walaalkiis ayaaba hadlaya oo leh annaga wax nalagu yacni nalaga jarhayo oo aan galabsannay ma garanayno, laakiin waxaanu aragnaa cadaalad darro inay meeshan ka jirto oo weliba dadka waxaweye bulshada ama deegaanka oo dhulkan qaabka loo qaabilo ee waxaweye loola dhaqmo, habka dowladeed iyo nadaameed ee loola dhaqmo, ee markii ay dhibaato loo geystana cadaaladda loo horkeeno waxaweye qofka dambiilaha. Sidoo kale dadka waxaweye deegaanka loo qaabilo ee madaxtooyada loogu qaabilo qaab aan ahayn ayaa annaga naloola dhaqmahayaa oo maarata naloo galacan bidixeynaya. Laakiin arrintaas ayada ah haatan yacni maadaama oo haatan waxa weye beesha Majeerteen ee deegaan ahaan Puntland oo ugu gacan sarreysa ama waxa weye xukunta, haddii beelaha degan dhulkaas ay yacni dhibaato u geysanayaan ee aan deegaanka u ahayn ay dhibaato u geysanayaan, horta waxaa isweydiin leh inay deegaanka Soomaalida ayaguba degan yihiin oo lagu maamulo. Horta ha ogaadaan deegaanka Soomaalida inay degan yihiin oo iyagaba lagu maamulo oo waxa weeye waxay geystaan laga jari karo. Horta ha ogaadaan ayaguba, taas maankooda ha geliyaan. Waaye taa haddaynu ka soo tagno, yacni dadka Ogaadeenka ah ama waxa weye deegaanka Soomaalida degan markasta waxay iska ilaalinayaan godob ee waxa weye ay iskaga ilaalinayaan dowlad ahaan, yacni maamulka halka ka dhisan godob ba iska ilaaliyaan ah in yacni beelaha kale ay ugu geystaan dhibaatooyin deegaankooda iyagu. Hadday dad shacaba noqoto, waa la yaqaanaa beela isdagaalay, yani weligeed waa dhici jirto, taas waa caadi. Laakiin gunnimo dagaalankan, yani dhibaatadan haatan socota iyo waxaan waadaxa ee bannaanka imaanaya, yacni dabcan waa wax iyaguba maarata ay mar dambe ay ka shalayn doonaan ama ay dhamin doonaan macaan iyo khadhaadh midka ay tahay. Maamulka haatan jooga Jigjiga ee waxa weeye Mustafa Cagjar wuxuu iska ilaaliyaa markaste Dad ka soo jeeda qabaa'ilaadka kale inay dhibaato u geystaan aad iyo aad bay iskaga ilaaliyaan. Way necab yihiin inay u geystaan dad ama Iidoora ama Majeerteena ama Mareexaana in loogu geysto deegaanka Soomaalida dhibaato loogu geysto, oo weliba Jigjiga dhibaato loogu geysto. Yacni dhibaatadu way kala tahay. Dhibaatada marka la geysanayo, meesha lagu geysanayo way kasii kala tahay. Haddana in lagu geysto caasimadii, tusaale oo kale Puntland waxaa caasimad u ah Garowe, deegaanka Soomaalidana waxaa caasimad u ah Jigjiga, Hargeysana Somalilandna waxaa caasimad u ah Hargeysa. Haddii dhibaato lagu geysto caasimadaha way ka duwan tahay yacni cadaalad darrada ama dhibaatooyinka lagu geysto tuulooyinka iyo degmada iyo gobollada lagu geysto way ka duwan tahay. Sababtoo ah caasimadaha waxaa jooga mas-uuliyiinta ugu waaweyneed, waxay arki karaan arrintan inay noqon karto godob, ay noqon karto ay geystaan oo hadhow laga jari karo qabaa'il ahaan ayay arki karaan. Marka haddii ay arrintaas daweyn waayaan oo waxa weeye cadaalad ay keeni waayaan, dabcan waxay noqonaysaa in hadhow ay ka shallaayaan oo waxa weye ayaguba ay cadaaladda mar uun dhadhamiyaan. Aad iyo aad ba daawashada fiidiyowan. Fiidiyo xiga intaynu kulmi doona taas.